Marka Gaal Shiriyaa ku diiday, saldhiggaa lagu xiray, aa lagu xiray. Ma meel baa iska fadhidaa mise lugtaa lagaa xiray?
Maya, meelaa iska fadhiya, lugniga ma xirin.
Marka halkaasaa lagu yidhi fadhi.
Aa, halkaasaa iska fadhiya. Cunug waa iga xanuunsan yahay, anina waa xanuunsanahay. Kiniini xataa ma laqi karo. Kiniini ilaa isbitaal lagu geeya, wax barista ma cuni kartid.
Haa, marka waxaa weeye
Wax ii gurmanaya.
Cunugaaga meeshuu fadhiyaa, askartiyaa sigaarku dul cabaysa, sigaarada ku dul cabaya, halkaasaa iska fadhidiinba.
Adeer, meeshaasaa iska joognaa, anaga meeshaasaa iska joognaa.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senator Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Qaali Shire iyo Xildhibaan Dhaban Cad iyo xildhibaanadii Habargidir kubi Sacad iyo wax ku yimid ma jiraan?
Haddaa la bilaabay barnaamij.
Qof ii yimid ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wacayaa gabadhii Madaxweyne Xasan Sheekh u xirido Sacad oo reer Qurdhaala ah ayaan wacayaa. Bal il dhegeysta. Waa gabar umul ah oo laba oo dhib oo laba bee dhalanta. Asalaamu calaykum. Waa Daahir Cali Soseeta.
Adeer, waa fiicanahay.
Bal ii waran, maxaa lagugu sameeyey?
Adeer, waa fiicanahay, ilaahay maadisaataadi.
Waa fiicana. Bal magacaaga saddexan iigu bilow.
Dhegeysta.
Adeer, Fartuun Nuur Maxamed.
Aabbahana naas ma leeh ama awowga?
Haa, awoweyna naas waa leeyahay, aabbeena waa leeyahay.
Haye, ii sheeg naasta awowga iyo aabbaha.
Aabbe waxaa la Xiir Biley.
Haye, awowgaana?
Awowey Faanta Diini, Faanta Diini Gacme.
Faanta Diini Gacameeye awowgaaca. Marka say wax u dhaceen, say wax u dhaceen?
Adeer, anise wax u dhacee ma aqaan. Arrintii dabdamiskaa laigu haystaa, ma garat?
Haye.
Waa laysoo xiray, waa laysii daayay, haddana mar labaadaa laysoo xiray. Booliska marka ariyaa soo xiray, waxaa la booliska gobolka Banaadir waa.
Waaya.
Maxkamaddaa liigeey, waa lay xukumay.
Haye, maxaa lagugu xukumay?
Gaal Shiraa la geelay, Gaal Shiriya soo diiday, cunug yaroos oo 5 bilood dhalinaa wataa.
Gaal Shiriya, Gaal Shire ha la geeyo maxkamadii. Adoo umula waxay kugu soo xukuntay gabadhan Gaal Shire ha la geeyo.
Haa, madaxweyne caysay.
Waxaan
Madaxweyne eedeysane Fartuun Nuur Maxamed ku hanjabtay dil madaxweyne.
Aad aaba lagugu soo xukumaba.
Haa.
Marka meeqaa lagugu xukumo? Meeqaa la yidhi hala xiro gabadha Gaal Shiraa lagu hayo?
Meeqaa la yidhi? 3 bilood.
Marka 3 bilood adoo umula oo cunugaagii adigaba in laydin xiro oo Gaal Shire xabsiga la dhiga aa laydinku xukumay.
Yaale.
Adiga iyo cunugaagaba in laydin xiro aa laydinku xukumo, Gaal Shire laydin geeyo.
Aa, Gaal Shiriya soo diido, yidhi ma qabanayno qof ilmulo cunug yiriisa wato.
Waayahay.
Fadhina cunuguna waa iga xanuunsay, anna waa xanuunsan, adeer.
Marka xaaladdu halkaas markay marayso.
Ladies and gentlemen, let's go.
Xayeysiinta dhaaf.
Jouw playlist, onze speaker.
Hadda xagee marka gabar baa la ii sheegay saraakiil booliis 4 habeen iyo 4 maalmood adoon dharka lagaa bedelin, cunto meel lagu siin, cunugii kaa xanuunsan yahay, inay gabar kuu timida maqlay. Intay ku xiran tahay?
Waxaan ku xirnaa saldhigga Dharkinley.
Marka Gaal Shiriyaa ku diiday, saldhiggaa lagu xiray, aa lagu xiray. Ma meel baa iska fadhidaa mise lugtaa lagaa xiray?
Maya, meelaa iska fadhiya, lugniga ma xirin.
Marka halkaasaa lagu yidhi fadhi.
Aa, halkaasaa iska fadhiya. Cunug waa iga xanuunsan yahay, anina waa xanuunsanahay. Kiniini xataa ma laqi karo. Kiniini ilaa isbitaal lagu geeya, wax barista ma xataa ma cuni kartid.
Haa, marka waxaa weeye
Wax ii gurmanaya.
Cunugaaga meeshuu fadhiyaa, askartiyaa sigaarku dul cabaysa, sigaarada ku dul cabaya, halkaasaa iska fadhidiinba.
Adeer, meeshaasaa iska joognaa, anaga meeshaasaa iska joognaa.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senator Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Qaali Shire iyo Xildhibaan Dhaban Cad iyo xildhibaanadii Habargidir kubi Sacad iyo wax ku yimid ma jiraan?
Qof ii yimid malaha. Dhaman Cadna wuxuu yidhi yaalda xildhibaankeediyaa joogo ina baal ina Cagweynna wuxuu yidhi afkeeda ayadaa isku xirta naagtaas, wax aa madaxweynaha ugu tegayana malahan.
Marka saraakiisha Sacad yaa ku yimid? Saraakiisha ciidanka Sacad yaa ku yimid? Kuwa Habargidir macalmahdi ma ku yimaadeen?
Qof ii yimid malahan, qof ii yimid maanta asla wallaahi cid dartiis inaa u dhintaa kaba qaadira, qudad inaa u dhintaa kabaqa. Qof ii yimid oo irintaas iga soo galay oo isoo booqda xataa ma jirto. Arrinteeda gabdhaha ka hadlay, rag wax ii yimid, nin rag oo boqolo oo intuu ii yimid xataa ii danqada, damiir Soomaalinimo iyo mid qabiil iyo mid dad ahaanimo midna igu danqada midna ma jirto.
Adigu Sacad yaa ka tahay?
Saas ree Quraalaa ka ahay.
Ree Qudhaalna yaa ka tahay?
Ree Aadanaa ka ah.
Xildhibaanka Cagaweyn ree Qudhaaliyo ka yahay asaga?
Ree Quraal wuxuu ka yahay ree Aadan.
Marka asagoo jufo hoose ree Aadan kula ah Cabdiraxmaan Cagweyne kuma imaanayo?
Iima imaanayo.
Haye, maxaa cuntaan marka adiga cunugaaga maxaa cuntaan?
Aniga cunugee maqaayada badarka cunaa.
Maqaayadda ma cunta?
Soo aruuriyeen gabdho Sacada, lacagay soo aruuriyeen oo la iisoo tuuraa, badarku cunaa.
Haye, cunuga inuu kaa xanuunsadaa la ii sheegay, masoo cunuga xanuunkiisa sow yahay?
Cunug waa iga qandheeya hadda, waa ii rooya, laakiin sida hore waa ii dhamaa, laakiin waa iga qandheeya adeer, naqaskaa ku dhegay.
Waayahay, hadda marka taliyihii booliiska ma raadina ama wacaa?
Aa, ii waa meesha aniga liiga sii daaya adeer macaan, maanta adaa ii joogto, qof kaloo ii joogo waddanka ma lahan. Aniga aabbayna mar hore u dhintay, adeer fiican oo ii daqanayo maanta damiirnimo iyo Soomaalinimo iyo gabarnimo igu daqanayona malihe, iyo madax ii daadaysa, madaxda kaliifa dad igu xoga, isagana arrintayda waa ka hadli waaya.
Haddaad beesha Sacad iyo Habargidir xildhibaanadooda iyo wasiiradooda halkaa fariin uga dirtay iyo qurbo joogtooda, maxaa leedahay?
Aniga waxaan ka codsanaya in la isii daayo oo xorriyadeeda dib laigu soo celiyo.
Guddigii dabdamiska maku yimaadeen ee Habargidir?
Maya, iima imaan, hal qof iima imaan. Ani Sucdi qof aa ahayn iyo gabadh Fadxi dhoo iima imaan, iyo wiil Samadoon dhoo Sacada bis, qof kale iima imaan, iyo gabar Xaawal dhoo.
Waayo, qad ku jir. Marka hadda waraysigaan joojinayaa, taliyaha booliiskaan soo gelinayaa qadka oo noo xidhiirinayaa, laakiin WhatsApp mali seen ku xidhiiriyaa, inaan seen ku xidhiiriyaa talow WhatsApp malihidi?
Aniga?
Haa, WhatsApp aa ficnaaneed inaan ka xidhiirsho, marka inaan gooni wacay tegaysaa.
Ani WhatsApp nimo belwel nimo ogolaani.
Waaya, igu jir qadka igu jir. Waaya, cod kale aan dhegeysiinayaa aan kaas ahayn. Qof kastow waxaa la rabaa wax dhacaya ha u qaad wax iska caadiya ma aha, laakiin waxaa weeye waxaana wixii Isaaq lagu sameey jiray, Siyaad Barre dadka uu ku dulmi jira weeye. Waxaana laandheerayaashu way yaqaanaan. Waxaa la yidhi gobigeeri waa taqaan, qofka gobtaa wuu yaqaanaa. Waxaa wax ka dan laysku sameeyaa wixii ay Siyaad Barre samayn jira waaye, wixii mataqaanaa ay Shabaab samayn jireen waaye, wixiina waa la iska celiyey. Waxa gabdhahii lagu samaynaya maantana weji kale ay hadlaysaa, laakiin hore kama kacaysa baashii. Waxaa la rabaa inaa ogaatiin keliya dhalinyarada Habargiray, qof idin matasho male, xildhibaan ma lehdiin, taliyo ciidan ma lehdin, macalmahda weyninka soo xiray fiiriya. Marka cod kalaan idin dhegeysiinaya, sababta oo aan ku soo ogaadaan idin dhegeysiinaya. Sugalma habeenkii kow waa la sii daayey, waana la siray, gooniyaa loo afduubtay gabadha. Marka dambe waxaa yaab leh taliyaha saldhigga dhexe inuu yidhi gaal shirada ma gabadha lama xiri karo umul ah inuu yidhi, laakiin maxkamaddu ay soo xukuntay, kadibna lagu haysta meel. Dadaa waxay soo qorayaan way ku fiicnaan lahayd. War waxaas annaga Habargeedna lawaa naqaanaa, in nala dilo, in nala rafaadiyo, in madaxa nagala guro, waxaasoo dhan Habargeedna una. Ninka gilibin ka raadinaya gabar umulahow yah birmageyda wey dumarka soo maaha. Ninka libin ka raadinayo gabar umula asaa is caaya kaas isaga. Ninka gabar umula yidhi hala ii soo xiro, asaa caayan. Gabar umula aaya caysay, gabadha umusha hala ii keenay caysay. Haa, ninka yidhi kaas isagaa caayan. Haa, umuladoox ma maqli jirto? Umuladoox waxaa dhalat wax le umulo xire, umulo xire. Marka waxbaa idin maqashiinaa, suga. Haa, ii suga, waxbaan idin maqashiinaya intaan maxkamadda kiiskeeda gelin. Dhegeysta.
Iyo lafta aa ka tahay Sacad ree Qorlaale, intaasa ii sheegaysaa. Fartuunay, waxaa ii sheegaysaa magacaagoo saddexan Iyo lafta aa ka tahay ee Sacad ree Qorlaale, intaasa ii sheegaysaa. Ree Aadan yaa ka tahay? Kuu yimid baan ku idhi.
Oo Fadxi adiga ahayn baa?
Haa, odayaashiinii, dadkiinii, maamooyinkii.
Waxaa kaloo ii yimid oday markii la isii daaya mise markii dambe?
Markii intaa meesha joogtay.
Mar baa laisii daayay, maalinta laisii daayay islaamiinka waa laisoo celiyey moogta.
Waa ogahay, markii dambe ee gaal shiraha inta lagu geeyo, wiilka cayrka ay kuu hiiliyey ee yiri gabadhan cunug bay wadataa, cunug qof watana anigu ma xiri karo.
Waxaa ii yimid oo meesha galay oo anugu wejigiisa aan la hadlay xildhibaanka in Cagweyn.
Waa garta.
Iyo waxaa ii yimid oday kale oo Heeriyo la yidhahdo, reer Qurdhaale.
Waa garta.
Iyo adeer iyo mid aan adeerna Xasan Cagoole bis.
Waayo, codod badan baan hayaa, waa wada dhegaysanayaa cododka oo dhan oo lagu wada hadlay. Wixii macquulahaan ka soo faafin doonaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa odaygii umule xiro noqdo umule nin madaxweyne Soomaali umulahoo xirtay ka xanaaqaaya, umul caysay u hanjabtay umusha ha la ii soo xiro. Ee ninkii saldhigga haystay ee xabsiga haystay uu leeyahay umul ma xiri karna, caana ka socdaan cunug nuugayso. Halkaasay mara dowladnimadu. Waa in la fahmaa horta dowladnimadu, qofka markuu fahmo ka sheekan karaa. Haye saaxiibaad, soo qabsada marka.
Daahir baa ku salaama, galab wanaagsan, see tahay?
Waa ku soo gaarin warka Cabdullaahi Diifle, kuma soo gaarin miya?
Aniga shaqaday maahane, aniga walaalkeeyaa tahay, kii aabbahay dhalay, kii ii labeeyaa tahay, kow dheh.
Hadda Cabdullaahi Diifle wuxuu dhahan ku maqashiinaa, sug horta, ha degdegina.
Ani Cabdilaahi Diifle maba aqaanaba, abuu.
Walba sug horta aan ku maqashiye, sug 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 sug, waa xanaaqsan yahay odaga, sug aan ku maqashiye.
TikTok ciddile bal hala ogaadaba.
Sug bal sug, walaa libaaxa dhib buu keenay, saaxiibkay waa wareer. Xamdi Cowsey la gogosanaa maanta, isagii Xamdi Cowsey yaaba is haystaba.
Xamdi Cawsey. Noowac bal, noowac soo saar, Xamdi Cosey soo saar.
Xamdi Cowsey laakiin waa qof adag ya.